Soonka la soomo bisha Ramadaan waa tiirka saddexaad ee arkaanta Islaamka, waxaana uu ka mid yahay cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan, waayo waxa uu kulansaday sabar laga sabro waxa ay naftu u baahan tahay iyo in lagu sabro dhibaatada gaajada iyo haraadka. Sidoo kale Alle ayaa naftiisa u nisbeeyey soonka, wuxuuna u ballan qaaday in uu addoonkiisu uga abaalgudayo. Waxaa jira waxyaabo soonka buriya iyo kuwo aan burin, laakiin wax u dhima ajirka uu qofka ka heli lahaa haddii uusan la iman acmaashaas. Sida ay sheegayaan culimada diintu, waxyaabaha wax u dhima soonka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano maalayacniga ama waqtilumiska, taas oo ay ka digeen culimada in lala yimaado xilli kasta, Ramadaankaba ha ugu daraadee. Ustaadiini Axmed waxa uu ka hadlayaa waxyeelada ka dhalan karta in soonka lala yimaado ciyaaraha laadhuuga, PlayStationka, turubka, taraqa iyo waxyaabaha la midka ah.
Ramadaankii ama qofkii soonnaa uu keeno dacfi oo xagga ajirka ay kugu dhacdo, waxyaabaha waxaa keeni karaa dhallinyaradeena iyo dadkeena waxay u badan yihiin xilliga Ramadaanka lasoo gaaray inay soo gataan laadhuuga sida turubka oo kale. Hadda waxaaba la keenaa isagoo mobeello ku jiro oo la ciyaarayo iyo sida gameka oo kale. Marka aan kasoo tagno laqwiga iyo rafadka, waxyaabaha la taaban karo Ramadaanka dacfiga ku keena waxaa kamid ah mushaahadat aflaam oo kale. Dadka qaar waxay sameynayaan, waxay fiirsanayaan aflaan habeenkii ayaa lagu dhafrayaa, iyadoo leeyahay soonkii suxuurtan ku sugaynaa. Taasina waxaa ka dhalanaya salaada subax inay qofka ay ka tagto.
Qaar ka mid a dadka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan ciyaarahaas iyo in ay ciyaaraan iyaguba ama ay garanayaan saaxiibadood oo ciyaarahaas la yimaada xilliga Ramadaanka.
May saaxiib, ma ka mid yihi dadka ciyaar kuma jiro oo kama mid yihi hadeertaan. Haaniyo waa ka mid ahaa jiray sanado hore oo badan waa ka mid ahaa jiray, laakiin hadda adii labadii sano lasoo dhaafay ilaa sanad 3 sano lasoo dhaafay dadka isticmaala kuma mid ahayn kuma.
Ramadaan kahor waan dheli jiray, laakiin haa, waxaan dheli jiray turub iyo waxaas waan dheli jiray Ramadaanka lasoo dhaafaya, laakiin turba xataa waan dheli jiray Ramadaanka lasoo dhaafaya waan dheli jiray, laakiin hadda Ramadaankan hadda lagu jiro maaragtay waan iska dhaafay. Waxaan iskaga dhaafay, waxaan isdhahay macnaha Ramadaankii waa inuu cibaado, xil cibaado waa bisha Ramadaanka, waa in laga faa'iidsadaa, ma fahantay? Marka waxaan isdhahay turub iyo waxaas taa isku waqti dhumin laheeday, macnaha kutub inaa akhrisatay oo Qur-aanka akhrisataa ka fiican aan isdhahay.
Ustaad Diini Axmed Cilmi ayaa sidoo kale ka hadlaya dadka ama waalidiinta dhalinyarada u iibiya turubka iyo ciyaaraha kale ee telefoonada gacanta lagu shubto, kuwaas oo dadku ay ku mashquulaan maalinkii.
Dad baa waxay sameynayaan xilliga Ramadaanka suuqaqa intay tagaan waxay soo iibsanayaan turub. Qaar baa waalidiin waxaa arkaysaa inay soo qaadaan game loogu shubo kombiyuutaro ama mobeelo, la leeyahay ciyaalkaa lagu tababarayaa. Tarbiyatul atfaal markii la sameynayo, waxyaabaha wanaaga loogu talagalay in uu ardayga ama cunuga uu ku tababarto xataa ugu yaraan 3 saacadood in la soomiyaa kamid ah, in subaxda ilaa xilliga duhuradii la gaarsiiyo si tartiiba intuu u barto. Intuu cunuga aan ku barbaarin lahayn barashada Ramadaanka, bilcagsi waxaan u sameynaynaa mulaacabo iyo waxyaaba aan loo joogin. Xataa qaarkood ay sameynayaan in geebab ay ugu soo shubaan ama banooni ah ama baabuuro ah.